Warar ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa lasoo warinayaa shirkii maanta Sabti ah lagu madalsanay inuu ka furanya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo mar kale dib u dhac ku yimiday. Shirkan ayaa wuxuu ahaa shirweyne lagu dhammaystiraya dhisitaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo. Shirkan ayaa Khamiistii hore baaqday, taasoo lagu madlay in maalinta Sabtiga oo dib uga furmaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse mar kale ayaa dib u dhac ku yimiday shirkii lagu dhammaystiri lahay dhisitaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo. Shirkan baaqashadiisa ayaa waxaa lagu eedeeyay isimada dhaqanka SSC Khaatumo, taasoo uu sheegay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Sidoo kale shirkan ayaa la tilmaamay inuu cillado farsamo awgeed u baaqday, waa sida uu sheegay wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo. Berito oo Axadan ah oo dib uga furmaya shirka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalmihii lasoo dhaafay mucaarad kala duwan ayaa ka hadlayay dhisitaanka dhammaystirka shirka SSC Khaatumo oo la filaya inuu ka bilowdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taa oo lagu dhammaystiraya dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo.